Isma qabato siyaasiyiinta maanta ka qaylayaa inay ku ahaayeen kuwii shalay ku dhawaaqayay in dhammaystirka dastuurka uu yahay mudnaanta koowaad ay siin doonaan. Inuu ruux waliba maalintuu aanu isagu joogin inuu muxuu ahaay uu cagta hoosteeda geliyo horumarka dalka muxuu ahaay iyo dowladnimada. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn weeye, waa bilow wanaagsan oo runtii dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkiisii uu hana qaaday. Xildhibaanaduna waajibkoogii bay guteen. Waxay geedi socod runtii muddo dheer soo socday, laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad markii loo soo gudbiyey ilaa baarlamaankii 10aad, kadibna ku soo wareegay baarlamaankii 11aad. Muddada intaa la eg ba aan muxuu aha hore loo dhaqaajin. Marka maanta inuu muxuu ahaaye uu dhaqaaqo oo dib eegis lagu sameeyo afartii cutub ee ugu horreeyey oo si wada jira xildhibaanadu labada gole iyagoo wada jira ay muxuu ahaa ay ansixiyaan, runtii waa guul weyn oo muxuu ahaa taariikhiya, waa horusocod iyo mustaqbal wanaagsan dalkeennu inuu distoor dhammaystiran yeesho oo muxuu ahaayey aan qabyo ahayn oo qodobadiisu dhammaystiran yihiin oo muxuu ahaayey dib eegis fiican lagu sameeyey. Waxay ku tahay inay dhismaha dowladnimadeennay wax weyn ka qaadanaysaa, waana meelaha laynagu dhaliilo inuu dastuurkeennu dhammaystirkiisii oo intaasoo muddo ah lagu soo dhawaaqayey inaan la dhammaystirin. Waxay naga dhigaysay ummad aanan danteedii qarannimo aanan u soo jeedin. Marka maanta in loo soo jeesto oo laga shaqeeyo oo baarlamaankani u guntado oo baarlamaanku ay si muxuu ahaa aan kala hadh lahayn ay labada goloba iyagoo buuxa goluhu ay ku muxuu ahaa ansixiyaan 212 golaha shacabka ah iyo 42 muxuu ahaa aqalka saraa inay si wada jira u ansixiyaani. Runtii waa taariikh guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanaduna iyagaa ku matala oy waajibkooda tahay inay dib u eegaan dastuurka oy si muxuu ay ansixiyaan, kadibna loo gudbiyo afti dadweyne shacabka Soomaaliyeed loo gudbiyo, kama dambaysa loo gudbiyo. Doorashadana ku gelayey, codka xildhibaanadana ku raadinayey inay dastuurka dhammaystiraan iyo inay maanta yidhaahdaan yaan la dhammaystirin, dib ha loo dhigo. Waxa Soomaaliya halkaa dhigay waxa weeye oo laga dhaqaaqi waayo. Hadday noqoto guusha aanan anigu qabanaynin yaanan cid kale qabanin, hore loo socon maayo. Marka waxa weye waa arrin guul ummadda Soomaaliyeed u ah. Waxaanan rajaynayaa muxuu ahaa siyaasiyiintu inay fahmaan oo shaqo weyn oo ay ka gaab hore looga gaabiyey la qabanayo oo muxuu ahaa maanta dawladdani ku guulaysatay ay markaasi muxuu ahaa ay taageeraan, ummaddana ay Soomaaliyeedna loo gudbin doono haddii Ilaha yidhahdo. Waa mahadsantihin.